Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waxaan idinka soo salaamayaa airportka caalamiga ah ee Melbourne, Australia. Waxaan u socdaa maalin joog, maalin jooggaas oon ugu socdo magaalada Sydney. Waxaa loo soconayaa saacadii bar diyaaradda, waxayna isu jiraan intay isu jiraan Muqdisho iyo Garowe oo ah 900 oo kilomitir. Magaaladaas waa magaalo aad iyo aad u xiiso badan. Marka qofkii yimaada Australia oo aanan tegin Sydney, waxay la mid tahay qof waddankii yimid, Soomaaliya yimid oo Muqdisho yimid oo Hargeysa aan tegin ama Boosaaso. Marka maalin jooggan ila socda. Waa berigii 8:30 ayay diyaaraddeeda kacaysaa, waa waqtigii hore. Kadibna markaan soo laabto, markaan Sydney joogana, waa iska warqabaynaa. Waa idin salaamaya. Asxaabay, alxamdulilah, waa soo gaaray magaalada Sydney, Sydney International Airport. Saacad iyo bar waa diyaarad oo diyaaradaha gobollada camal ah waaye oo Soomaaliya aada. 1.5 hour kadibna waa soo gaaray airportka. Waa ka soo baxay. Boorso ma wadanin, boorso yariis ayaan watay oo charger-ha iyo waxyaalahaas igu jiraan. Marka waa magaalo nadiifa, qurux badan. Kolley waa isla arkaynaa intaan joogo.
Heedhe gacalay heedhe gabadhyay heedhe inaan waliba hadalkiyo way taqan hanaankiyo uba siday u xidhatiyo habka ay u fidhatee hedhe gacalay heedhe halkase adigaga taal way hibasha dheerto halka adigaga taal hadimaysid adiguye way hibasha dheerto weli kaalaman hadal.
Asxaabay, mar kale iyo Terminal 2 Sydney International Airport. Maalin joogii waa iga soo dhammaaday. Waxaan soo joogay 9 saac ayaan soo joogay magaalada Sydney. Runtii haddaan ogaan lahaa magaalada inay saan u qurxan tahay, waaba waqti wiigaan iska joogi lahaa. Runtii aadaan uga helay, si fiican waa laigu soo dhoweeyey. I had a great time. Kulley videoyada waa aragteen oo qaybtii hore. Marka iminka waxaan ku laabanayaa magaalada Melbourne oo 9 saacan ka maqnaa. Terminal 2 domestic aan jooga oo diyaaradahan ka baxaan. Diyaaraddan raacay waa Jetstar ayaan raacayaa oo diyaaro fiican ah oo maanta aan ku imaaday. Marka inta kalena waxaa ka arkaysaan Ilaahay hadduu yidhaahdo. Check-in uma baahni, boorsiyara matasaa kuu sheegay. Horaan ka aadaa security, hore ka aadaa aada wasalaam. Airportkana kaamirada ha igu soo aadinin iyo maxaa way kaamirada weeratidii intee ka dhacday iyo abarkuuley sheekada ma jirto. Waa soconaysa dadkan, they don't care. Meeshan aan gelaa hadda cid kula hadlaysa ma jirto. Waa ujeeddaa, waa xarooday. Qaybta dambaan idin tusaya insha Allah markaan meeshaan u socdo tago.
Hedhe gabadhyay heedhe hedhe gacalay heedhe hedhe gabadhyay heedhe haddaan dayay hablaha kacay midi waa hanfada falan.
Sacday mar kale meeshii saaka aan ka tegey 8-dii barkii ayaan ku soo laabtay. Ilaa 9-10 saacadood ayaan ka maqnaa magaaladan Melbourne. Waa maalin joog ayuu ahaa. Sydneyna waqti fiican saa video ku aragteen ayaan ku soo qaatay. Waana mahadsan yihiin dhammaan asxaabtii igu soo dhoweysay magaalada Sydney oo ah magaalo runtii aad u qurux badan. Marka waa intaas maalin jooggii aan ku tegey magaalada Sydney.
Kaalaman hadal heesna kaagaman.